Madaxweynaha ayaa xarig jaray.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle labaduba waa ay helin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo halkaani dabcan xariga ka jaraya dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey wasaaradda, iyadoona sidoo kale hore uu soo maray wasaaradda waxbarashada iyo dhowr laami oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa haatanba gacan qaadaya sidoo kale wufuudda halkaani kusoo dhaweynaysa oo ah gudaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa weliya wufuud uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaana haatanba soo gaaray halka xarigga laga jarayo wasaaradda maaliyadda, iyadoona haatanba uu madaxweynuhu dabcan xarig jari doono wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha ayaana haatan xarigga ka jaraya. Madaxweynaha ayaa xarig jaray. Jeedaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaana xarig jaraya dhismaha cusub ee wasaaradda iyo weliba dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaana haatan dabcan xarig jaraya, waxaana la socda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale wufuud kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha cusub ee wasaaradda ayuuna
Saaxiib, gadaal labada wada derbigan waa biiriyaa mogta inta nabad keena, nabada keena. Ciisow abow soo wada xaroodano muslimo gadaal wada tagay gadaal.